Muuqaalkay ugu horreeya ma xasuustaaba, kii ugu horreeya wuxuu ahaa gabar caddaan aan isku soo dhejiyey. Baal duud la dhaha jiro, waan isku dhejiyaa dadka maanta.
Aad iyo aad.
Gabar caddaan ah oo heesaysay aan isku dhejiyey, bes waaba ka helay baalkiiba. Subaxay eed waa xasuustaa, almiita ka imaaday, anoo dharkayga wasaqda wata almiitada ka imaaday unbaa isku dul qabtay qoftaan. Bes videogii ugu horreeyay kaasuu ahaa. May kaas analyse u fiirsanay, anaa nafta ka qaaday, cid fiirsatay mar.
Sameeyey mise kuga dambeeyaan? Aad iyo aad. Si aan ka dareemayno waa wiil degan. Dadka caanka inta badan dadka waxay dhahaan wax ma bartaan oo maaragtaa sida ay maaragtaa ay magaalo u joogeen bay TikTok furteen. Maanta markaa naga harto dadkaas qof ka mid ah nala joogo caanka Mursal, qof wax bartay.
Walaahi dadka waxa waaye wax la iska sheegayaan, mid ku dhahaya adoo masaajidku tukanaysaa, mid iska arkaya TikTok ley ma tukataa, iska le maxaa TikTok ley, Ilaahay ma ka baqdina.
Waxay u haystaan dadkan maaragta iyo mid gaar inay yihiin.
Dad gaaray noo maleeyaanba oo Mars ka imaadeen.
Marka bulshada qayb ka mid inaad tihiin oo maaragta bulshadaas in loo daadiyaan oo kaftan iyo baashaan un u jooga.
Course,
Aad iyo aad. Mursal, waxaan ku aragnaa adigoo social media inta badan wax barnaamijyo soo gudbinaya. Bal goorta aad ku soo biirto social media ma xasuusataa, ma nala wadaagi kartaa?
Wallahi horta bishii ma xasuusto, laakiin social media waxaa ku soo biiray 2018-da.
18-kii.
18-ka ku soo biiray, weli 18-ka dhexdiisa bilaha adiga bisha toos u xasuusan, laakiin haddii dib loo raaca laakiin waa la heli karaa. Marka social media waxaa ku soo biiray 2018-da.
Ma adigaa jeclaado hiwaayad iyo xiisaa u qabtay ahayd mise waa lagu dhiirigeliyo asxaab iyo waxbaa jiray?
Wallahi ana horta markaa soo gelayay oo nin wax lagu barta ma soo galin weyga ama qaabka hadda meesha ee hadda xaaladaha marayaan inay xaaladda imaanaysana ma umaleyneyn. Ani waxaa just waxaa iskaga soo galay, waxaan wax iska duublay haa.
Iska fadhi.
Haa wallaahi waa waxaan ku qanacsanaan jiray laba qof, saddex qof i daawato. Caadi aan ahayba, nin iska caadi ahaa, inaan wax duubi karo un baan tijaabinaya. Marka baashii waxa waaye af kale la soo baxday, okay.
Intaan soo gaartay. Mislahayd maanta heerkaan soo gaaraysaa marka bilowgay social media?
May, saa kuu sheegay, may. Waxaan ku dhahay baasha markaan bilaabayey waxaan ku arkay horta dhalinyaro la dhaho wiil Buufla la dhaho kale. Dadka markaas ugu horeeyana ku jiray Buufla. Marka Facebook ku arki jiray isagoo mar walba dhex yaalo ninkan siduu codkaan waxaan u maleeyaa codadka la soo saaraybo inuu asal leeyahay filimaanta codadkooda oo Hindiga oo soo saari jiray.
Aad iyo aad.
Marka waxaanba isdhahay ninkan codkan asaga ma iska leh. Dadaa waxay ugu dhaheen marka baal TikTok layaa jiro, codkan waa dul saaran kartaa. Inaan baraabada soo degsaday, baraabadii wax waaye sidii la rabay noqotay.
Heerkaan gaartay. Ma xasuusataa hal iyo laba muuqaalada ugu horreeyey oo maaragtaa aad samayso, ma xasuusataa waxay ahaayeen?
Muuqaalkii ugu horreeya ma xasuustaaba, kii ugu horreeya wuxuu ahaa gabar caddaan aan isku soo dhejiyey. Baal duud la dhaha jiro, waan isku dhejiyaa dadka maanta.
Aad iyo aad.
Gabar caddaan ah oo heesaysay aan isku dhejiyey, bes waaba ka helay baalkiiba. Subaxay eed waa xasuustaa, almiita ka imaaday, anoo dharkayga wasaqda wata almiitada ka imaaday unbaa isku dul qabtay qoftaan. Bes videogii ugu horreeyay kaasuu ahaa.
Makaasaa kacay oo dadka daawado sameeyey mise kuwa kuga dambeeya?
May kaas analyse u fiirsanay, anaa nafta ka qaaday, cid fiirsatay mar.
Aad iyo aad. Markii aad muuqaalo badan soo gelisay, ma jiraa muuqaal ku xiise geliyey oo is dhahday ama dib aa u daawatay laftarkaaga muuqaalo kale oo hal iyo labo?
Walahi muuqaaladeedi aniga yar kale saaxiibo nahay markaa bilaabay, yar saaxiibo aan nahay oo Naani la dhaho, ninka ugu horreeyay aan TikTok isla duubno ahaa oo aan dad company camal ahayn oo isla shaqeyni jirnay. Marka videoyada ana isla sameyn jirnay funny ahaayeen, inkastoo dadka xaafadda ay nala yaabi jireen, war labadaa nin yaa naga qabsado, labadaa nin maxaa daaray, way waashteen. Dad qaar aan dhihi jireen kuwaan waa waashteen bes waa. Marka wax la yaab leh waa dadkii saasna dhihi jireen, hadda inayna dhahaan dadka xaafadda ugu shidan, dadka xaafadda ugu shidan inay nagu darsadaan.
Aad iyo aad.
Waa wax la yaab leh.
Meela iyagaa niyadjabka bilaabi jiray?
Haa, kowna ayagaan dhihi jireen kuwaan waa waalan rabaan, haddana ayagaan dhahaan markayna arkaan war waa lagu waaye adiga saan waa dadku ma soo xiriirinaysa, ayagaan dhahayaan.
Ala qabto.
Kowna waxayna dhihi jireen waa waalan rabaan kuwaan.
Niyadjabka qayb ka marka muuqaalada kugu horreeyey.
Marka waxa waaye adduunyada isbeddel waa.